Badhasaabkii hore ee gobolka Salal ee xukuumaddii hore xisbiga Kulmiye, Maxamed Muuse Baacuul Bunni, ayaa ka hadlay tabashooyin deegaankoodu uu ka qabo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Maxamed Muuse Baacuul waxa uu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Biixi aanay deegaankooda ka hirgelin hal mashruuc, isla markaasna aanay waxbaba kaga soo celin dakhliga ay ka hesho gobolkaasi Salal.
Waxaan rabaa maanta inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaa jira tabashooyin badan oo beeshayda ay leedahay reer Salal, gaar ahaan beesha Ciise. Waxaa jirta beeshaydina waxaa ahayd beelihii ugu horreeyey ee halganka la soo galay Madaxweyne Muuse Biixi ama xisbiga Kulmiye, soo bixitaankiisiina door weyn ka qaatay. Aad baan ugu hanweynayn, ilaa haddana waan u hanweynahay. Waxaase jirta tabashooyin badan oo madaxweynuhu beeshayada xaggayga ku maqan, walow aan u malaynayo inta badani in hore looga hadlay, laakiinse waxaan u malaynayaa wakhtigan iminka maanta inay tahay maalintii ku habbooneyd in anigu fursad u helay. Waxaa jirta beeshayadu hadday tahay saamiga dowladda laga helayo iyo hadday tahay horumarka kale ee deegaanada degmada Saylac iyo Lughaya, wax alla waxay dowladda Muuse Biixi ka faa'iiday ma jirto. Ta ugu horreysa Somaliland muraayadaha la iska daawado waxaa ka mid ah saamiga beeluhu ka helaan xukuumadda. Madaxweynuhu qalinka dekreetada uu ku saxeexo shanta beelood ee Somaliland, beeshayada waa laba goor, waa wasiir iyo barasaab. Labadaa kursi bay dowladda ayay beeshayadu ku leedahay dowladda Muuse Biixi. Beeshayadoo beel isaga beeshiisa u dhiganta ihi in ay laba kursi hesho, dee beeshiisu iyo beelaha kalena intay siiyo waad garanaysid, nama qabataan leenahay. Taasi waa tu ku maqan. Deegaan ahaan degmada Saylac waa degmada saddexaad ee dakhliga Somaliland ka soo baxa, number 3 bay gashaa. Waxaa khasnada dowladda dhexe ku dhacaa wax kaga soo noqday ma jirto. Hal mashruuc oo sanduuqa SDF tu ay ka fulisay weli gobolka Salal ama degmada Saylac ma jirto. Meelaha ugu badan ee Somaliland dakhliga ka heshana way tahay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay maxaanku idhaahdaa waddooyinka, waxaasoo dhani wadda waa yacni waa baaba gobolku. Ilaa iminkana wasaaradaha dowladda, wasaaradda keliya ka shaqaysa waa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu iyadoo lacag gurashada un meesha u fadhida, haddayna dee haddaana meeshan dakhli ka soo baxayn wasaaraddaasi uma timaadeen. Wasaaradaha kale oo dhan waxay ka shaq wax laga qabtay iyo howlgal ay ka howlgalaan gobolkan ma jirto. Waxaan leenahay madaxweynaha, warniyahow aad baan iskugu dhoweyn innagu qoladeedan Ciise iyo adugu aad baan iskugu dhownahay, ilaa iminkana isma diidin madaxweyne. Mandatekaagiina waaba dhammaado, haddee dhowr bilood ayaa ka haray. Dowladihii hore Siiraayo laftigoogu wax saasa kuma aanu qabine, markay wasiir iyo barasaa magacaabaan, dee ka wasiirka aaba wareegayoo lixdii biloodba nin Ciise ah bariiska ku karin jiray, dee kiina ina yarood abti u tahaad meesha dhigatay oo afartaa sannadood iyo dhowrkaa biloodba iska jooga. Hadduu kii uuni wareegayo uun kolba nin uuni dheriga ku karinayna danbay ahay. Waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa Ciisaha tabashadiisu in aana dhagow dhigin. Waxaanse weliba u sii malaynayaa Muuse Bixi kolka uu Jabuuti taguu qolada Ciise Ismaaciil Cumar Geeliye madaxweyne gaarka unbuu is idhaahda baan isiri, malaha Ciise waad aragtay, Ciise uu isagu xukumo uu mas-uuliyadi ka saaran tahay inuu deegaanka degan yahay, malaha umaba haysto saan u malaynayo. Waxaan leeyahay anagoo warkaygii soo koobaya, madaxweyne muddadiina haddeed waa dhammaatay. Ciisena dee kolley laba kursi, afar kursi, shan kursi waxay u tari lahaydba ma jirto, laakiin inay ummadda ka mid ahaadeen saamigii xukuumadda ay ku leedaan xaq u leeyahay. Waa beel soo halgantay, halgankii dalka lagu xereeyey kaalinta hore kaga jirtay, waa beel adiga taageero xoog iyo xooga kuu muujisay. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaa haddii dee wax ku hadheen aday kuu taallaa, anugu wax ku hadhay dee haddii.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.